Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada kulamadii koobkii UEFA Champions League la ciyaaray. Man City xasuuqi ay geystay, weliba xitaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain siday u garaacday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Camaaliqada Champions League tirada inta faraha badan iyadu haysata, laakiin haddana caawa waa la joojiyey bandhig garoon gudihiisa, weliba xitaa kubad ayaa la ciyaaray habeen Madrid iyadu hal shuudu taargeda 90-ka daqiiqadu aysan tuurin, taas oo aanu ka hadli doono asbaabihii sababta waa qaabkii markaasi u dhibaatootay Madrid, intuba waan eegi doonaa. Haddii aad ka cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, si share garee barteena Facebook, hilmaam inaad booqatid, aad baad ugu mahadsantahay daawade. Aanu ku bilownay, Man City waxay ciyaartay kulan ka tirsan koobkii UEFA Champions League wareegeeda 16-ka. Waxay ka dhigtay koobkan sida kulan tababar oo kale, macnaha wareegga 16-ka waxaan arki jirnay in leeyahay qeybta dambe ama markaa lugta labaad ayaa markaasi laysa soo noqon doonaa, laakiin koox hal kambiyo iyadu ku go'aaminaysa keliya Man City un baan ka hayna. Macnaha in afar gool la dhaliyo taariikhda koox marka iyadu sameynaysa qeybta hore afar gool iyo ka badan waxay noqonaysaa Man City, weliba xitaa marka laga bilaabo 16-kii wixii ka dambeeya bugbaxda. Macnaha rikoorkan hore ma uusan u dhicin, Man City ayaa bilaabaysa isla markaana afar gool. Macnaha qeybta horeba way iska go'aamaysay iyadu inay gudbeen, isla markaana cajiibayaan. Lama dhihi kareen kulan markaa Champions League waa la ciyaaray ama kulan weyn, keliya tababar ayay ciyaartay kooxda kubadda cagta Man City iyadoo away ahayd. Macnaha kulan away ah afar gool koox lagu marsiinayo iyadoo marti loo yahay aan la ixtiraameyn City unbaa laga haya. Waxaa leeyahay malaha sanadkan waa musharax xogan oo ku guuleysan karaysa koobkii UEFA Champions League. Lama dhihi karayo kooxdan ayaa markaasi laga qaadaya ama xitaa kuma dhiiran karaysa, maxaa yeele bandhigeeda si u ciyaarayaan wiilashiisa si ugu ooman yihiin. Riyad Mahrez waxaa lagu leeyahay sagaal gool marka la eego sagaalkii kulo isagoo ciyaaray marka laga hadlayo ayaa laga ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Man City u ciyaaray. Xidigooda cajiibka min Bernardo, min Silva, min markaa De Bruyne, waa xidigo markaasi wada bahalaa sida kelmadu macno u leedahay, kulan kastana soo bandhigaya waxyaaba cajiib oo kaa waalaya isla markaana maskaxdaada aan gelin, unbelievable aan dhihi karaynaa. City 100% bay ahaayeen, weliba xitaa kooxihii yaraa ee la ciyaareen gaar ahaan Sporting waxaa dhihi karaya waa loo qabeeyey marka la eego inta shuud ay tuureen, 21 shuud bay tuureen baa laga hadlaya. Macnaha waxaan ka hadlaynaa iyo ka badanba nadiga kubadda cagta ee markaa Man City cajiib ay ahayd. Imaa kooxda kubadda cagta PSG weliba Real Madrid markaan ka hadlayno, midda koowaad waa inaanu eegnaa nadiga kubadda cagta ee PSG maxay kaga awood ronaatay nadiga kubadda cagta Real Madrid. Bandhigii garoonka, xidigihii dadaalay, juhdiga bixiyey iyo weliba xitaa afkaartii macalinka ayaan dul istaagi doonaa. Marka la eego 4-3-3 toos oo isagu kusoo galay Pochettino, dabcan imtixaan adag baa u yaalay kulankii ugu horreeyey ee weyn sida kusoo muuqan doona wax ugu weyn la isweydiinayay. Laakiin adiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo waxay ahayd Carlito, sidoo kale isaguna xidigihiisa markaasi Benzema iyo Mendy miyay ciyaari doonaa. Laakiin masiibo weyn baa ku dhacday Madrid kulanka soo aadan, iyadoo la garaacay weliba xitaa daqiiqadaha ugu dambeeya qalbijab ku dhacay. Kulanka soo aadan waxa uu noqon doona Benzema aanu garanayn, sidoo kale ninkii Casemiro ahaa lagu daray Ferland Mendy, labaduba jaalayaal ay qaateen, taasoo ku tusinaysa kulanka soo aadan bye bye inay noqonayaan, gaar ahaan xidiga Casemiro oo isagu aan ciyaari doonin, misses next match ayaa lagu soo qorantay. Dabcan marka la eego ninkii Kimpembe ah, Marquinhos, Ashraf Xakiimi iyo weliba Nuno Mendes, Verratti weliba Paredes ayaanu arkayna weerarkana, Kimpembe iyo weliba xitaa Mbappe iyo weliba Messi iyo Di Maria ayaanu arkayna bilowgii hore. Qaybtii hore markaan ka hadlayno, qaybtii hore soo ciyaartay PSG wax kasta way ku fiicnayd, gaaraan 30-kii daqiiqo ee ugu horreeyey waxay ku guuleystay kubadda inay maamusho, in markaasi wareejiyaan degdegsiimo. Waxay iyagu sameeyeen fursado dhowra, khatar walba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyaga ayaa ku abuuraysa. Markaana kooxdu Madrid waxay ahayd keliya mid qaybta dambe saysay. Madrid maxay ku fiicnayd? Madrid waxay ku fiicnayd hal dhinac difaaciyan, laakiin weerar ma jirin, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Madrid waxay ku guuleystay inay iyagu xirtaan qaybta dambe, in markaa masaaxooyin ay markaasi la dagaalamaan, eber ay ka dhigaan, in markaasi xidigu aysan siin jaaniso. Laakiin dhinaca markaa Madrid ay ka ciyaaraysa xidiga gaar ahaan midigta ugu ciyaarayay Carvajal aad bay u dhibaatootay, sababtoo mar walba uu xidiga Mbappe isagu wajaho ninkaasi isaga ayaa ka guuleysanaysa. Markaana waad arkaysaan isaga waaba Ronaldo ku ka daran baa yimid oo la yidhaahdo Vasquez, akhirkiina wuxuu ku dhacay waad garanayseen. Nadiga kubadda cagta Madrid marka qaybtii hore waxay ahayd mid markaa difaaciyan noocu ma dadaashay, laakiin weerar uusan jirin marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta ee PSG ciyaarta wax walba iyadaa ka samaysay, way haysatay fursado, way abuureen jaaniso. Marka la eego xidiga marka Messi oo darkaysa weeryahan Feg isagoo lagu soo bilaabay bartamaha garoonka inuu noqonayo build upka dhisida kooxda uu ka caawinayo, weliba xitaa marka baasaska saxarka iyagu ay sameynayeen qaybtii hore kubadda haysasho. Dabcan kubaddu nadiga kubadda cagta Madrid waxaanu sheegnay inay siin doonto PSG, iyadoo ay cadaadin doonto, iyadoo ay wareejin doonto, isla markaana pressingka cajiib bay ku ahaayeen. Waxaad arkaysaa mararka qaarkii Madrid oo aan awoodin xitaa kubadda inay dhisaan. Mar waxaad arkaysaa bilowgii hore ninkii Courtois kubadda banaanka u bixinayo. Dabcan ma ahayn keliya qalad uu isagu galay, laakiin waa lagu ciqaabay cadaadiska bahalnimada ay sameynayaan xidigaha kooxda kubadda cagta PSG ayaa sabab u ahaa. Macnaha 57% iyagu ciyaarta oo dhan kubadda inay haystaan waxay ku tusinaysaa degdegsiimo ayay kubadda usoo celinayeen, taasoo siisay markaasi in ay kaga socnaadaan naadiga kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale fursado badan ay abuuri karayaan. Sidoo kale xidiga cajiibka Mbappe wuxuu ahaa geesiga garoonka, gaar ahaan wixii uu ka sameeyey qeybtii hore. Wuxuu gebi ahaanba baabi'iyey Carvajal, isla markaana fursado in ka badan hal jeer aad arkayseen. Xidiga Courtois wuxuu ahaa xidigii ugu fiicnaa naadiga kubadda cagta Real Madrid, isla markaana fursado badan uu ka badbaadiyey, inagoo rigoorada u iman doona. Dabcan Madrid waxay u baahneyd in markaa iyagu counter attack ay sameeyaan, laakiin ma aysan guulaysanin. Mar walba ay kubadda helaan oo ay gaarsiin rabaan marka weerarka, dabcan aad bay marka ugu dhibatoodeen. Waxaa la dilay gebi ahaanba masaxooyinkii. Mar walba kooxda kubadda cagta ee markaa Madrid ay doonaysa inay ka faa'iidaysto, xidiga Vinicius Junior ma heleynin chance ay kaga faa'iidaystaan. Dabcan xidiga Achraf Hakimi wuxuu ahaa mid weerarka soo imanaya. Mar walba weerarka imaanaya waxaa ka dambeeyay xidiga Danilo Pereira. Danilo Pereira ujeedka loo ciyaarsiiyey wuxuu ahaa xidiga Vinicius Junior gebi ahaanba kubadda inuusan helin, taasoo dishay masaxooyinka. Mar walba markaa Danilo wajaho, waxaad arkaysa Ashraf isagu inuu soo noqonayo, isla markaana uu caawinayo, taasoo markaa halistii kooxda kubadda cagta Madrid ee counter attack iyo weliba xitaa khataradii ay samayn jireen aad bay u yareysay. Waxaanu aragnay markaasi Madrid oo qaawan, keliya isku daysa inay difaacato, gadaal taagan, difaac ka gelaysa, iyo weliba kooxda kubadda cagta PSG oo khatara abuureysa, fursado badan sameynaysa, haliso badan iyadoo samaysa. Dabcan naadiga kubadda cagta Madrid marka qaybtii hore waxay ahayd keliya marka xitaa bartamaha garoonka isku daydo inay isku dayo sameynayeen, laakiin ma ahayn kuwa la ordi karaya qaabka ay ku wadeen ciyaarta kooxda PSG, qaabka ay u ciyaarayeen iyo weliba ritmiga guud ee ciyaarta. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid qaybtii hore maxaa, qaybtii dambe maxaa dhacay? Marka Madrid sideedii bay sii ahayd, sida wanaagsan u difaaco, isku day in markaa tirada ugu badan gadaal u istaagtid, isla markaana chance aad markaa kooxda kubadda cagta ee PSG ka sugtid oo qaladaada. Dabcan qaladaadka ay sugayeen waxay ahayd in baaska uu qaldamay ama xitaa marka la eego kubada lasoo joojiyo Casemiro. Waxaanu arkaynay isagu ciyaar cajiib inuu ciyaaray, laakiin nasiib daro kulanka soo aada ma ciyaari doono. Dhibaatadaasi ayaa soo gaartay kooxda kubadda cagta Madrid. Dabcan kubaddu ka joojiyey ayaa la arkayay xidiga markaa Messi oo lagu soo xasuustay kubadda waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana maqas isagu uu ku qabtay, laakiin dabcan jaalabuqa jaalahaas wuxuu ka yeelay markaa inuusan ciyaari doonin. Laakiin Verratti, weliba Paredes lagu daray, Kimpembe iyo weliba Danilo Pereira intuba way qaateen, laakiin jaalo hore ma aysan u qabin kooxda kubadda cagta PSG. Waa waxa caawiyey marka la eego qaybtii dambe. Marka sideed bay ku socotay ciyaarta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mararka qaar counter attack bay isku dayeysay, laakiin haddana ma dabaqi kareen. Ma arkin asluubtii aad arkayseen. Benzema sidii hore ma uusan ahayn. Sidoo kale Vinicius ma helin masaaxo cid caawisa. Waxaad arkaysay markaas xidiga Mendy inuu ahaa xidig sugan, isla markaana weerarka isagu inuusan soo aadayn oo Vinicius inta badan uusan caawinayn, laakiin Vinicius isagu waajibaadka difaaca in badan isagu laga rabay oo uu soo noqonayay. Nadiga kubadda cagta PSG qaybta dambe fursado halisa bay iyagu heleen. Ninkii Messi ah, Messi wuxuu isagu helay chance cajiiba, waxaa loo dhigay goolkulaad. Goolkulaadkaasi wuxuu ahaa mid fursad weyn uu ku haystay markaasi nadiga kubadda cagta ee Madrid isaguna uu ka dhaliyo. Dabcan toddoba rigoore bay dhacday. Markii ugu horeysay Madrid ayaa la arkayaa rigoore loo dhigay oo markaa Madrid isagu ku wajahayo in laga badbaadinayo. Lix ka mid uu dhaliyey, tii toddobaad caaw bay ahayd. Weliba goolkii toddobaad buu ka dhalin lahaa, taariikh weyn buu isagu qori lahaa, ilbiriqsi bay ahayd, weliba xitaa wax walba isbedeli lahaayeen. Laakiin rigooradaasi sabab bay u ahayd kooxda markaa PSG iyadu markaa gool labaad inay hesho, laakiin ma aysan heli lahayn. Nadiga kubadda cagta ee Madrid waxaad aragtay markaasi goortuwaheedu wuxuu badbaadiyey rigooradaasi. Waxaa lagu leeyahay 22-kii markaa wuxuu ka mid yahay 23-kii shuud ee ugu dambeeyey markaa goosh isagu ku wajahay, 22 ka mid ayuu isagu badbaadinaya. Macnaha ninkaasi cajuubu isagoo weliba xitaa 70 daqiiqa baa leeyahay rigooradii isagu ka badbaadiyey. Waxay noqonaysaa tii ugu horeysay ee kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu waa laga badbaadiyo. Ogsoonow, rigooradii ugu dambeysay ee markaa Messi uu isagu tuuro waa laga badbaadiyey, weliba xitaa PSG ayaa ka badbaadisay, Navas ayaa ka qabtay. Tan bay ahayd markaas Barcelona buu ciyaarayay kadib markaa Champions League maysaas arag Barcelona markay ka hareen xilciyaareedka guruubyada bay ahayd. Isaga Messina xilciyaareedka maba jooginba. Messi marka waxaa lagu leeyahay 9 gool buu isagu dhaliyay 17 kulan oo Courtois isagu wajahay. Courtois dee lix ka mid a Atletico buu kaga dhaliyay, saddexna Chelsea. Madrid laakiin ilaa hadda caawa chance kale bay ahayd inuu ka dhaliyo, laakiin waa diiday odagu, waa laga badbaadiyey. Ka waran qaybtii hore si u liidatay nadiga kubadda cagta Madrid? Waxaad ka garan karaysaa laba jeer bay ku taabatay bokiska kooxda kubadda cagta PSG, aad bayna markaasi ugu dhibaatoodeen, waana tiradii ugu yareed baa leeyahay tan iyo kulan weyn oo koobka UEFA Champions League 2014-kii. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ahayd qaybtii hore iyo qaybtii dambe mid aan wanaagsaneyn. Dabcan Benzema 100 kulan buu isagu ku bilaabanaya marka la eego koobka UEFA Champions League, cajiib uu ahaa. Madrid marka ay wataan Asensio, 46% ayaa leeyahay iyagu keliya ay guuleysteen marka la baro, lix bay guuleysteen, saddex barbaro, afar jeerna waa la garaacay. Mar walba ninka isagu wareega marka 16-ka isagu ciyaarayay, waxaa leeyahay ninka meel dheer isagu markaasi kooxdu ma gaarto. Marka line-upka kuma wanaagsan baa leeyahay.
Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid maxaa hadda ay sugaysaa marka la eego kulamada soo aadan? Maxaa dhici karaya Madrid kulanka soo aadan? Horta awey ma jiro oo gurigeed hadday tagaan 2 gool iyo waxbay ku adkaan karayaan. Haddii 2 gool iyo 1 iyagoo ay ku badiyaan, chance bay noqonaysaa. Dabcan fursaddu isagu dhaliyey waxay ahayd fursad cajiiba. Xidiga cajiibka ah ee Mbappe ayaana dilay kooxdiisii mustaqbalka. Neymar oo isagu soo noqday, weliba xitaa qaab cajiib uu isagu caawiyey. Dabcan City way guuleysatay, unbelievable bay ahayd. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyadoo lafsadeeda way ciyaaraysay ciyaar cajiiba, iyadoo markaa la tilmaamay caawa inay soo bandhigeen, weliba xitaa horyaalka buu ahaa jadwalkeeda kala horeynta iyo qaabkii u ciyaaraysay baan markaasi eegayna. Marka la eego kulankan muhiim buu u ahaa inay guuleystaan nadiga marka Manchester United, sababtoo ah Manchester United waxay iyagu ciyaarayeen kulan aan sinaba looga maarmin ilaa ay guul mooyaane. 2 gool iyo waxba bay marka iyagu ku adkaadeen. Labada gool Bruno Fernandes waa midna dhaliyey, midna waxaa dhaliyey Cristiano Ronaldo. Macnaha waxay tahay lix kulan oo abaar ah ayuu soo afmeeraya ninkii Cristiano Ronaldo ah, taasoo marka caawinaysa. McTominay gool buu caawiyey, Pogbana caawin kale buu isagu sameeyey, isagoo xillireedka markuu bilaabanaya caawino badan isagu sameeyey. Marka caawa nadiga kubadda cagta marka Real Madrid waa la garaacay oo dhulkaa lagu jiiday. Bandhig ahaan waa laga fiicnaa, aad baa loo bahdilay markay timaado kubad ahaan. Aakhirkii goolka sagootintana waa laga dhaliyey. Walaalayaal, waxaa la yidhi iska baxa meeshan, waxa waaye waqtigiini waa soo dhamaaday. Oo marka PSG ciyaar cajiib bay soo bandhigtay, ciyaartii ugu fiicnayd xillireedkii aan dhigi karaynaa. Salaamullahi calaykum.